الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، أيها الأحبة في الله، khudbo hore waxaynu kaga hadalnay ololaha iyo barnaamijta ku socota bulshadeenna oo ah gaalaysiinta iyo kirishtaamaynta hay-ado wadaan oo dowlado wadaan oo ashkhaas wadaan oo aan qarsoonayn. Hay-adihii howlahaa waday iyo munadamaadkii waday oo qiraya waxa u suurto galay, gaar ahaan bulshada Soomaaliga uga suurto galay iyo guulaha ay ka gaadheen, khudbadii horaan kaga hadalay. Waxaan ballan qaadnay inaan dul istaagi doonno dhowr arrimood. Arrinta koowaad ee aan doonayno inaan dul istaagno waxay tahay dadkaasi diinta islaamka ka tegaya ee kirishhtaamoobaya ama mulxidiinta diin la'aanta noqonaya waa dad noocee ah? Su-aasha labaadii waxa weeye oon isdul taagayno, maxaa keenay inay islaamnimada ka tagaan oo sababay oo ku qanciyey oo ay kirishhtaamoobaan? Haddaan su-aasha hore ka jawaabno, dadka diinta islaamka ka tegaya kirishtaamoobayaay wiilal iyo gabdho aan diinta markii horeba waxba ka aqoonin waayo. Islaamnimada waa isaga abtirsanayeen, waana iska sheeganayeen, bulshada muslimkana way ka dhasheen, Soomaalina way ahaayeen, laakiin wax aqoon diineeda oy lahaayeen ma jiro, waxay diinta islaamka ka garanayeenna ma jiro, caqiidadiisa waxba mayna ka aqoonin, qur'aankiiyo mafaahiimtiisa waxba mayna ka garanayn, sunnadii nebiga waxba mayna ka aqoonin. Dad jaahilnimo ku barbaaray, islaamnimadana ku tirsan, diintana ku abtirsada, laakiin calaal ahoo iska dul saaran bay ahaayeen. Inay sidaa tahayna waxaa markhaati u ah hal shakhsiya oo muctabar ah oo diintan aqoon u lahaa oo kirishhtaamoobay ha la soo helo, ma jiro. Dhallinyaro uun isaga tirsanaayoo sheegan jiray, sida nasabka loogu abtirsadoo kale isaga abtirsan jiroo ku dhashay, laakiin diintoodaan waxba ka garanaynin waaye. Qodobka labaad, maxaa keenay inay diinta ka tagaan, islaamnimada ka tagaan, caqiidada quruxda badan ka tagaan, caamo iyo culimmaba ay fahmi karaan, adilada iyo baraahiinta leh, caqliga bini aadamka qancinaysa, caqiidadaa inay ka tagaan maxaa keenay? Ma burhaan bay heleen? Ma daliil baa qanciyey? Maxaa qanciyey? Jawaabtu waxa weeye, daliil intay fiiriyeen iyo kutub intay akhriyeen ay ku qanceen baraahiinteeda iyo adiladeeda maynan u gaaloobin. Maxaa yeelay fiiro iyo faham iyo daliishi iyo caqligu inuu rogrogo ehelba uma aha. Ruuxu markuu aqoon leeyahay oo diintiisiina garanayo, diimaha kalena fahmi karo, wixiina isgarab dhigi karo, isu miisaami karo, ayuu ehel u yahay inuu baraahiintiiyo xujada fahmo. Ehel ma aha marka, ehel uma aha. Maxaa qanciyey marka? Waxaa qanciyey dadkan way duruufaysnaayeen, waa dad baahan, waa qaxooti, waa rafaadsan yihiin, isbitaallay ku jiraan, waa jirro yihiin, waa gaajaysan yihiin. Gaajadii iyo duruuftii haysay unbaa looga faa'iidaystay, laa aqala walaa akthar. Soomaalida waxay yidhahdaan waayahan waagii hore waxaa la dhihi jiray markii wax laguu sheegaad wax fahantaa, hadda saakiin waxaa soo baxday markii wax laguu dhiibaad wax fahantaa. Marka waxa weeye hungurigu, nin hunguri diintiisa uga tegey.
Mabda' ma leh, dadnimona ma aha. Adduunyo iyo qiimo darradeeda, kursigeeda u sarreeya haddii lagu saaro, xoolaheeda lagu gacangeliyo, zakhaarifteeda iyo dhaldhalaalkeedoo dhan lagu siiyo, caqiidadaada uma dhiganto. Marka ruux waxoogaa hunguriya diintiisa uga tegay qiimo ma leh, wax lagu xisaabtamana ma aha. Allah baa Qur-aan ku tilmaamay qiimo darradoodoo: walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri inahum lan yaduruu Allaha shay-an. Waxba yayna ku murgin baa layidhi Nebi Maxamedow, kuwaa sii yaacaya waxba Ilaahay u dhibi maayaan. Ina aladiina ishtaraw alkufra biliimaani lan yaduruu Allaha shay-an. Wax dhiba Ilaahay uma geysanayaana, iyagaa isdhibay. Ummaddanina wax dhiba u dareemi mayso 10 iyo 20 iyo 100 iyo dhowr boqoloo tegey oo Ilaahay nacay oo kiniisado galay oo hunguri u gaaloobay. Ummaddani waxba u noqon mayso, diinteeduna waxba u noqon mayso. Lan yaduru Allaha shay-an. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: hangaraarac lug laga gooyey uma dhutiyo, bal 10 lugoodoo laga gooyey uma dhutiyo. Wiilal iyo dhallinyaro iska masaakiinoo gaajaysnaayoo kiniisad u galay, ummaddani waxba u noqon mayso. Bal taa beddelkeeda dadkii kirishtaan diinta kirishtaanka haystay, aqoon-yahankoodii, falaasifadoodii, dhakhaatiirtoodii, siyaasiyiintoodii, cilyatulqowm, culimmadoodii baa soo islaamaya. Waxoogaa yaroo masaakiinoo annaga naga tegay iyagaas dhibay. Laakiin diintani ayadoon dawladi wadin oo hay'adii wadin oo dhaqaale lala garab taagnayn ayaa waxay tahay adduunka diinta ugu faafidda badan oo dabaqo kastoo bulshada ka mida ay gelayso. Falaasifada adduunka ugu sarraysa cilmiga falagga iyo cilmiga sayniska iyo culuumta maadiga ah ayaa soo islaamaya. Qisiisiintoodii ugu sarreeyey baa diinta islaamka soo gelay oo Ilaahay waafajinayaa. Iska daa dadka caamada ee caadiga ah. Sidaas daraaddeed dad waxoogaa hunguriya qaaday, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha soo hanuuniyo. Inay sidaa tahay waxaad ku garan caqiidada kirishtanku caqiide caqligaaga intaad ku miisaamto ku qancin karta ma aha. Qur-aanka kariimka waa idinka arkay, bini aadamku wuxuu la hadlayaa caqligiisa. Lacallakum tatafakkaruun, lacallakum tacqiluun, lacallakum tatadakkaruun, tatadabbaruun. Maskaxda fura. Midho berde duuduub baa lagu liqaa ma jiro diinteenna. Waxyaale waxaa jira Ilaahay la khaas noqday cilmigeeda oo aan laynoo firin oo layna yidhi caqligiinnu ma gaadhi karee ka gaabsada. Waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanna bihi kullu min cindi rabbina. Haybiyaad waxaa jira caqligeennu uusan gaadhi jirin oo laynaga celiyey, laakiin caqaa'idda iyo sharaa'icda iyo wixii loogu talagalay Rabbi wuxuu leeyahay maskaxdiinna fura oo shiila waxa laydiin sheegayo fahma. Laakiin yaa duuduub baa lagu liqaayo, duuduub ku liq oo aadan fahmin iska qaado oo iska rumee. Ilaahay aadamaha uma abuurin. Hal mabda' oo mabaadi'da kirishtanka ka ugu muhiimsan ah haddaynu wax yar isdul taagno waa mabda' ah Ciise nasaarada agtooda muxuu ka ahaa? Xaqiiqada Masiix Ciise muxuu ahaa? Qur-aankeenna kariimka ah wuxuu ku tilmaamay Nebi Ciise inuu ahaa addoon Ilaahay iyo rasuul. Hadalkii ugu horreeye Nebi Ciise uu ku hadlana wuxuu ahaa: innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nebiyan. Waxaan Ilaahay addoon Ilaahay baan ahay, Allaana nebiga dhigtay, addoon nebi aan ahay. Waa hadalkii ugu horreeyey rasuul Ilaahay soo dirsaday, addoommadiisa ka mida, karaamaysnaa, rususha shanta ugu fadli badanoo ululcasmiga ka mida, siduu Qur-aanku inoo ishaa weeye. Ayagu maxay qabaan? Nasaarada iyo kirishtanku Nebi Ciise hal caqiido oy ku midaysan yihiin ma jirto, bal xaqiiqadiisa iyo wuxuu ahaa way ku kala tageen. Qolo waxay qabaan Nebi Ciise nebina ma ahayn, addoonna ma ahayne, Allah buu ahaa. Waana midda Qur-aanka Ilaahay ku radiyey suurati Almaa'ida: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Kuwa yidhi Nebi Ciise Masiix Ilaahay buu ahaa, kuwa yidhi waa gaaloobay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Qolo kale waxay yidhaahdeen war ma ahee, wiil Ilaahay dhalay buu ahaa. Iyadana waata Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: waqaalat annasaara almasiixu bnu Allah. Nasaara waxay yidhaahdeen Masiix waa wiil Ilaahay. Qolo kalena waxay yidhaahdeen war labadaa midna ma ahee, saddex Ilaahay ka kooban yahay buu saddexeeyaa. Ayadana waata Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haaliu halaaa. Waa gaaloobeen kuwa yidhi Allah saddex buu saddexeeyaa. Saddexdu waa Allah Ilaaha sare iyo Ciise iyo Ruuxulqudus. Aqaaniim ah saddexay dhahaan. Aqaaniimtan saddexdaa fasira marka la yidhi xaqiiqadoodana waxay isugu khilaafeen dhowr iyo 20 madhabood. Waa fasiri kari waaya. Waa saddex haddana hal isku ah. War tiro saddexa oo haddana hal ah, hal hal ku dar waa laba, hal kale ku dar waa saddex. Saddex markay tiradii noqotay bay hadday tay dib isu soo rogtay bay hal noqotay. Culimmada xisaabta iyo aqoon-yahanka xisaabtu waa keeni kari waayeen tiro intay saddex noqotay haddana soo noqotoo mid noqotay. Caqligii basharku waa rumayn kari lahayen. Bal fasiraa la yidhi, waa kala tageen. Qaar waxay yidhahdeen caqligu ma qaadi karo. Saas daraaddeed baa culimmada muslimiintu waxay yidhaahdeen 10 ninoo kirishtana hadday isu yimaadaan oy tobankoodu doodaan oo caqiidadooda ka doodaan, 11 madhab bay la kala kacayaan. Imisay ahaayeen iyaga? 10 bay ahaayeen. Ciise xaqiiqadiisa hadday ka wada hadlaan, tobankay ahaayeen 10 madhabood isugu khilaafi maayaane, 11 madhabood iyo ka badan bay la kala kacayaan. Waa midda keentay firaqda ay yihiin firqaba firqada kale inay gaalaysiiso oy dhiiggooda bannaystaan oo taariikhiyan eber iska dhigaan, ilaa ay haddana colaaddu dhex taalo. Lianna waxa weeye mabda'a ay ku salaysan tahay baan caddayn, mabda'aas aan la fahmi karin. Adiga oo muslim ah seed ku fahamtay? Kuwii lahaa baa fahmi la, culimmadoodii baa fasiri la, xaqiiqadeeday ka dhaadhicin laayeen, caqligii waa qaadan la'yahay. Adigoo Soomaaliyahoo wiil dhallinyaro ah ama gabadh ah, kirishtankii baan fahmaye u kaalaya noo sharax maxaad fahamtay? Wadaaddadoodii baa fahmi la, iyagii baa garan laha. Isku soo xooriyo, Ciise ama wiil Ilaahay ka dhig ama Alle ka dhig ama saddex mid ka mida ka dhig, kaa doonto u dhige. Haddaad tidhaahda Ciise waa ilaah ama waa wiil Ilaah, su'aal baa isweydiin leh. Caqliga basharkuna inuu isweydiiye ay tahay. Kutubta kirishtanka iyo anaajiisha iyo cahdiga cusub waxaa ku qoran sida Qur-aankuba sheegaya Nebi Ciise calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam inay hooyadii uur qaaday, isagoon jirinna in la abuuray, uurka hooyadiina uu 9 bilood ku jiray, sida ilmo caadiya u dhashoo kaluu u dhashay, xubinka taranka ee hooyadii buu ka soo baxay. Dhowr iyo 30 sano Nebi Ciise wuxuu ahaa nin caadiya oo dadka iska dhex jooga intaan loo waxyoonin oo rasuul laga dhigin. Nebigeennuba soo 40 sano dadka ma dhex joogin isagoon rasuul laga dhigin. 33 sanuu reer Bani Israa'iil dhex joogay isaga oon rasuul ahaynoo nin caadiya ah. Su-aashu waxay tahay, intaan la abuurin kownka yaa maamulayay? Adduunka yaa u telinayay? Ilaan Ciise ma joogine. Uurka hooyadii markuu ku jiro ilmo yar ahaa ama uu xinjir ahaa ama uu aan naftaba la gelininba, su-aashu waxay tahay, yaa adduunka maamulayay? Markuu dhashayoo hooyadii ay barbaarinayso korinaysay Oo isaga lafihiisuun isku fillayn, cid kale iska daaye, yaa adduunka maamulayay, yaa u talinayay, yaa kownka ilaah ka ahaa? Waxyaalaha loo baahan yahay caqligaagu inuu isweydiiyo, maxaa kugu qanciyay inaad kirishta noqoto? Kutubta reer Bani Israa'iil, qaar ahaan Injiilka la yidhahdo Matta, waxaa ku qoran Nebiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, Almasiix, in ay Yahuuddu dileen, 3 berina inuu qabriga ku jiray, 3 beri kadibna inuu qabriga ka soo kacay. Injiilu Mataa buu ku yaallaa. Su-aashu waxay tahay, Nebi Ciise yaa dilay? Yahuuddaa dishay bay leeyahay. Muxuu isaga celin waayey hadduu ilaah yahay? Hadduu wiil ilaah yahayna, allihii wiilka ka dhigtay muxuu uga celin waayey? Koox yaroo yahuuda oo dishay oo daldashay muxuu isaga celin waayey? Su'aal labaad weeye, qabriga markuu ku jiray adduunka yaa u talinayoo maamulayay? Halkaa waa meesha marka Qur'aanku leeyahay Nebi Ciise lamana daldalin, lamana dilin, Allah kor u qaaday. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum waina aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shakin minhu ma lahum bihi min cilmin ila itibaaca aldan wma qataluuhu yaqiina bal rafacahu allahu ilayhi wakana allahu casiizan xakiima wain min ahli alkitaabi ila layu'minanna bihi qabla mowtihi wayowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiida. Aakhiru zamaanka inuu soo noqon doono, haddana kor loo qaadoo aan la dilin, waa caqiidada uu Qur-aanku inoo sheegay, nebiguna faahfaahiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin iyagu maxay qabaan? Waa la dilay, yahuud baa dishay, qabri baa la geliyey oo 3 habeen buu ku jiray, wuu soo kacay. Ardadiisii iyo xawaariyiintiisii wax la laayiyo wax la kala firdhiyey noqdeen oo muu ka celiyo. Aawe ilaahu marka? Wiilkii Ilaahay aawe? Qaybtii Ilaahay aawe? Aaway waxaad akhrinaysaan? Aaway bini aadamku wuxuu fahmi karo, caqliga caadigaa geli karaa? Wax jira maaha. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay: ma almasiixu bna Maryama ilaa rasuulu qad khalat min qablihi alrusulu wa ummuhu sidiiqa kaana ya'kulaani aطacaam. Ciise rasuulun buu ahaa, Alla soo dirsaday. Hooyadiina Maryam sidiiqay ahayd, labadooduba raashiinkay cuni jireen. Ma taqaanaa waxaa loola jeedo? Cid raashiin cuntay way baahatay, cid raashiin cuntay way saxarootay, cid raashiin cuntay way kaadiday. Muxuu yahay Ilaahayga kaajaya? Muxuuse yahay Ilaahay raashiinka u baahanee cunaay? Muxuu yahay Ilaahayga yani waxa weeye muxuu ahay saxaroonaya? Kaana ya'kulaani aطacaam, ishaaro cad waay. Seed ilaah uga dhigateen cid cunto cunaysoo baahan, kadibna musqul aadi doonto oo xaajadiisa gudan doonta, seed ilaah uga dhigateen? Waa cajiib. Injiilu Mataa waxaa ku qoran Ciisa Almasiix inuusan qiyaamada goortay dhacaysa waxba ka ogayn. Alsaacatu laa yaclamuha almalaa'ikatu wala alibnu wainamaa yaclamuha alabu waxdah. Waa naska ku qoran waaye, Injiilu Mataa ku qoran waaye. Saacadda Ilaahay keligii baa, malaa'igi ma oga, wiilkuna ma oga, Ciisay ka wadaan. Ayib, saacadda ma oga, waxa dhici doona ma oga, waxba kale ma socdo sidaa Nebi Maxamed u ogayn salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Leanna saacaddu markay dhacayso Jibriil ma oga, malaa'igtuna ma oga, ambiyaduna ma oga, waa cilmi Ilaahay khaas leeyahay. Ciise marka hadduusan qiyaamada ogayn waxa dhici doona, see buu ilaah ku yahay? Kitaabtiisay ku qoranta. Sidaas daraaddeed jawaabtu waxa weeye, wax lagu qancay iyo caqiide lagu qancay oo intaad akhriday caqligaagu aqbalay oo intaad fiirisay caqligaaga qanciyey, ruux kirishhtaamoobay ma uusan u kirishhtaamoobin. Laakiin hungurigu waa iska caadi. Hunguriga iyo waxoogaa iyo muxuu ahay, dal baa lay dejiyey iyo raashiin baa lay siiyey iyo isbitaal baa layga bixiyey iyo anoo baahan baa wax lay taray iyo dabeecad iyo akhlaaq wanaagsan baa lay tusay.
Waa inta dadka lagu sirayo waay. Aaway akhlaaqda iyo naxariista kirishtanku sheeganaya? Aaway? Miyaydaan akhriyin taariikhda iyagu say isu galeen? Miyaydan akhriyin taariikhda alxuruub asaliibiya iyo maxaakimu taftiish iyo waxay caalamka ka sameeyeen? Miyaydaan akhriyin gumaysigii reer galbeedkee caalamka qabsaday iyo waxay caalamka ka dhigeen iyagiyo dowladahoodii iyo kiniisaddii la socotay? Miyaynaan hadda akhriyaynin Falastiin waxa ka socda ee Yahuuddu samaynayso, kirishtankuna ku garab taagan yahay iyo dowladahooda? Aaway naxariista la sheeganaya? Aaway naxariista laydinku qancin laleeyahay annagaa ka naxariis badan muslimiinta? Aaway? Beddelkeeda miyaad akhrideen taariikhdii dheerayd ee muslimiintu ay kula dhaqmeen yahuuddii ku dhex noolayd iyo kirishtankii ku dhex noolaa? Ilaa maantay ku dhex nool yihiin, kiniisadahoodii ku yaallaan. Baytilmaqdis markii muslimiintu qabsadeenoo Cumar uu tegay radia allahu tacaala canhu wa ardaa, kiniisadahoodii iyo macaabidoodii lagama duminin. Heshiis bay muslimiintu la galeen lagu ilaaliyo xuquuqdoodana lagu dhowro. Taariikhda iyo maantana kiniisadahoodii noocaa waa ku yaallaan. Miyaydaan akhriyin dabeecaddii muslimiinta iyo dhaqankooda ay kula dhaqmi jireen dadka diimaha kala haysta? Mise akhrideen ayaga dhaqankoodii ay kula dhaqmi jireen muslimiinta? Ha naxariis, ha warkan akhlaaq wanaagsan, naxariista waxaa laystusayaay afka baarkiisa waa. Waxaa la yidhaahdaa, waa bahalka la yidhaahdo yaxaaska ilmadiisa waay. Yaxaasku si uu daxiyadiisa u helo wax barooranayuu iska dhigayaa, dhulkuu isdhigayaa, ilmuu sii daynayaa, wax kuu naxsan buu iska dhigayaa. Kadibna markaad u gacan gasho, khalaas. Marka waxaa la yidhaahdaa dumuucu timsaax baa la dhahaa. Waa ilmadii iyo oohintii yaxaaska waay, xaqiiqana ma aha. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan leenahay munaasabad kale oon ku faahfaahayno iska daa hal caqiido wey waxaan hadda ka hadlay, hal caqiido. Markaad caqiidada saliibka iyo macatabka ka hadasho waa masale kale. Markaad ka hadasho caqiidada khatii'ada la yidhaahdo waa masale kale, caqliga bini aadamku qaadan karin. Nebi Aadam markuu geedka cunay calayhi salaam oo uu khaldamay bay leeyahay, Ilahay baa u cadhooday waana ciqaabay. Cadhadii iyo cuquubadii Nebi Aadam geedkuu cunay soo raacday carruurtiisay soo raacday. Dembigii bay carruurtu xambaarsanaayeen, Ibliis bay u xidhxidhnaayeen. Kii dhintayna ruuxdiisu jahannamay aadaysa oo Ibliis bay u xidhnayd ilaa Nebi Ciise ka yimaado oo la diloo la daldalo, oo daldalkii iyo dilkii Nebi Ciise lagu sameeyey sababtiisa dembigii Aadam carruurta Nebi Aadam loogu dhaafo. Waxay inaga dhaadhicinayaan aabbaheen Aadam dembiguu galay, dilkii Masiix baa laynoogu dembi dhaafay dhammaanteen. War Allahaasi alla caadila ma aha, Allaha caadil ma ahan aad tilmaamaysaan ee aad leedihiin dembi intaas uu nin galay, kii ina dhalay uu galay, ayaa addoommada dhan wada saarnaa. Aaway caddaaladdii Ilaah? Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Naf dembaabtay naf kale dembigeeda ma qaado. Qur-aanka markaynu ku noqonnona waxaynu helaynaa Nebi Aadam khaladkuu galay Ilaahay baa ka towbad aqbalay. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayhi innahu huwa atawaabu alraxiim. Ma ahayn dembina ma xambaarsanayn, carruurtiisuna ma xambaarin, caddaaladda Ilaahayna way ka fog tahay. Bal Aadam wuu towbad keenay, Ilaahayna towbaddiisa waa aqbalay. Khuraafaadka noocaas wakhti kale ay leedahay munaasabaddeeda, haddii Ilaahay sahlo muxaadaro faahfaahsan in laga dhigo bay u baahan tahay oo khudbad weyn ugu dheeraan. Intaasi insha Allahu tacaala aynu ku soo gebagabayne. Muhimmaddu waxa weeyaan kii kirishtaamoobayow mabda' ku qanciya maada ku kirishtaamoobaynu, hunguri baa ku kirishtaameeyey ee diinta iyo caqiidada saxdaa u soo noqo. Aakhiradaada iyo adduunkaagana ha isdhaafsanin. Hunguri iyo waxoogaa dheef adduunye aana dadnimadaada ha ku gadanin. Berrina waad dhiman, Ilaahayna waad la kulmi. Ciisena is arki maysaan, Masiixna ku badbaadin maayo, adduunna kuu dembi dhaafi maayo, aakhariya adduunna ma maamulo. Allah kownka maamulo keligii u soo labtoo caqiidada wanaagsan u soo noqda. Haddaad yeeli weydaan, Idinkaa isdhibay, cidna dhibi maysaan. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.